Fiiriyan ku celinaa DJ Abalinga Langa, soo ma? Okay, intaas waa qortay, waa la qori karaa, qof walba qori karaa.
Qof walba qori karaa.
DJ Abalinga Langa Vinga Langa Zinga Zanga Zunga Zinga.
Adiga idin tal.
Wallahi bile qofkii soo qor waxaan ogaanaa wallahi inuu si dhab ii jecel yahay.
Wandaale. Haye.
Idayo.
Haye.
Inta maqdey daawada waxa u daran nin daalo dantiisuna ka durugtay, dayaxiyo daruura dusha wadan ka degaya. Haddaa iswaashin xataa ani dhalashadeeda keena.
Haye.
Ani geed hoose iskuma dhalan, brother. Isbitaalaan ku dhashay, bro. Ay, dhalashadeeda way taallaa, brother.
Haye, sheekay meeqa sana cabal adiga?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu guys, meel kastoo joogtay waan salaam. Waa saaxiibkiina DJ Abalinga Langa Vinga Langa Zinga Vinga Zinga wax ku sugan xaafadiisa dhexdiisa, gurigiisa dhexdiisa. Yaa la jooga maanta? Farxaan.
Yes.
Yahee, Farxaan ninka garanaya garanaya.
Horta Magaca laakiin waa dheeraysaa, Abalinga Langa wax dhana isku xijis.
Yaye.
Abalinga Langa la uga keys.
No, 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 magaca waxaa waaye DJ Abalinga Langa Vinga Langa Zinga Vanga Zinga Zinga Zanga. Ahi markaan Farxaan Xuseen, maasha Allah, waa kana micnaha in badan waad dhegaysateen gabdho qurux badan hordhacoodii. Yah, waxaa ka mid ah gabadha saaxiibadayda qaaliga ahayd Umu Axzaab, gabdho kale qurux badan Soomaali ah oo aan la soo koobi karin, hordhac asi oo sameeyey bilaa muusig ah, innaba caadi ma. Farxaan, kusoo dhow reer Abalinga iyo Abalingayaasha dhammaantood intay ka buuxaane meeshaan.
Horta hore aad baad u mahadsantahay Abalingo, reer Abalingana waa wada salaamayaa.
Maasha Allah.
Maantana waa ku faraxsanahay inaan soo hor fadhiisto walaalkay channelkiisa, inaan halkan soo fadhiisto asxaabtiisa reer Abalinga ahaa oo awal horeeta laakiin kaamirada gadaashooda aan joogayoon dhihi jira reer Abalinga gadaalaan ka ahay, aan soo hor fadhiistay, waa ku faraxsanahay.
Yo.
Haddaba waa kanahay, waa soo dhow.
Maasha Allah. Farxaan Xuseen dabcan waxa waaye waa qof musician ah. Musician kaliya kuma shaqadiis, waxa waaye codow duuba, video record gareeya, video editing gareeya, inaba caadi ma abo. Shaqada haddii la yareeyo waxa waaye baraka malay wa.
Xirfadda in la kordhiyo.
In la badsado waay. Ay, haddaa badsatid aday kheyr kuu tahay, haddaa iska yaraysid waxa waaye meesha faa'iido ma qabto, waa inaad badsataa. Farxaan dabcan wuxuu sameeyaa heeso duba, codadka duba. Asi ma yaro fanaan waaye, bismillah, cimrigiisa inta ma ku joogo.
Ninkaan laakiin iga weyn ogaa.
Maya, beena sheegay faraha Farxaan, beena sheegay.
Ninkaan meeshuu soo taagnaa iyo gaariyaashu wadi jiray Ilaah baa og.
Amaya. Maxamed Suga iga dabageeyay qashkaada faraha, bismillah.
Maya, Maxamed Sugo waana daawanaya, ma garan.
Aywa, salaameena.
Waa salaameynaa, laakiin Maxamed Sugo sida ii sheegay ani Abubakar ma gaaro.
Maya faraha, saaxiibayaal, lafta istaqaanaa salakowna istaqaanaa istaqaano.
Aad u weyn.
Marka istaqaano istaqaano hadday is helaan, wallahi meesha waar badaa ka soo baxa. Farxaanow, programkeena sii gudgelala, inta sii kaftan ayay ahayd. Farxaan, xilli ma YouTube aad kusoo beertay?
Niyahow, horta hore si iska dhuumashaa ugu jiri jiray awal hore 2017 aan jeclahay dhuumasho, laakiin wejigayga ma soo dhigi jirin. 18, 17 iyo 19 ba, 19 dhammaadkeeda camal meelahaas aan soo galay facekayga ahaan markiiba la arko. Waqtigaasay aheeday. Inta kaleetana hadda codadkaygii iyo waxaasay dadka iskaga xirnaan jireen. Inkastoo istaatuudiyada iyo dadka aan u qurxin jiray hadda, laakiin way ka
Bal ka waran heesaha adi aad bilaa muusiga aa qaatay, heesa adi aad leedahay maku jiraan miskale, sidii Iliyaro oo kale, adna waxa waaye dabkaa saarataa?
Maya niyo, aniga midaani isku taxallujina waxay tahay fanaan baa erayo loo qoraa, laakiin aniga ahaanteyda waxay ila tahay inaanan fanaan ahayn oo aan keliya codadkii dadka oon dhegaysanin muusigada inaan u bedelo codadka oon uga dhigo cod caadi ah oo bilaa muusig ah.
Okay, Farxaan waxa waaye micnaha heesii asi maqlay u dhageystay oo muusig ka tuura. Marka muusiga ma la dhihi karaa muusiga xalaala ka dhig? Heesihii xalaal ka dhig.
Marka xalaala uga dhigay oo koos codkaygu waaye. Waxa la xaaraantinimeeyey sidaan jeclaa waa muusiga.
Waa muusiga.
Muusiga keliya, laakiin codkii lama xaaraantinimeyn, sidaa la ajigeeda uga dhigay marka.
Okay, Farxaan weli ma sameysay heesa Carabi oo bilaa muusiga ah?
Maya, taasay laakiin wadada kusoo jirtaa, waa isku dayaya. Waa isku dayaya.
Allah Allah ya baba wasalaam.
Taas maxaa naqatay, waa isku dayaya.
Taatan waa soo. Okay, dalka Kenya joogta.
Fanaaniin badan oo Kenyana way jiraan, kuwa ajnabi iyagana way jiraan oo Kenya Kiswahili ku heeso. Ma samaysa hees Kiswahili weli ah?
Niyow, horta Kiswahili iskuma dayin. Inkastoo Soomaali aan ka dhalanay, waxaan isleeyahay dhanka Soomaalida hortana ka mira dhali. Marka kadib dadkaneta ayagaa wax collab ay yaqaanaan, collabada lala sameeyaa. Marka collabo oo nashiida idinla soo samayn doonaa, insha Allah.
Ninkii Kin Araash baa haboo aragtay heesii Diamond oo micnaha qaadaya waa Soomaali soo mas.
Laakiin Soomaaliya ka dhigaya Kiswahili inuu ka qaadi karin ninka odaga ogaaye, laakiin basbaas oo noo marinaya Soomaaliya.
Maasha Allah. Tiimkayga horta waa idin jeclahay. Ninkan channelkiisii waxa uu qoran Farxaan Xuseen, waa bilaa music, heesa inaba codkiisa inaba caadi ahayn. Waxaa ka buuxan heeso hooyooyin ah, waxaa ka buux heese micnaha jeceyl ah, way ka wada buuxaan wax badan. Micnaha ani fanaan hadda ahaan lahaa wax badan aan kufsan lahaa, laakiin fanaan mi.
Ninkaan laakiin idiin gabanin war adduunyada 90-kii soo joogay aniga miyi.
90-kii soo joog kulaa aniga anaa dhashay anaa.
Meeshaan garyaqaanka Maxamed Sugax ayaa ka maqan mooyaane, amika waa noola kala qarqaaday.
Brother, ani hadda da'deydii reality haddaan ka hadlo waan yarahay ani, brother, laakiin
Niyahow Abukarow, waa nala fiirsanaya, Sugana waa na fiirsanaya. Da'daada niyahow 90-kii gadaala u dhaaftay. Iska sheeg.
Bro, bee kuma sheegaaye maanta hadda ani aan da'deydii saxda aan sheego, haddaa iswaashin xataa ani dhalashadeeda keena. Ani geed hooste iskuma dhalan, brother. Isbitaalaan ku dhashay, bro. Ay dhalashadeeda way taallaa, brother.
Waxay ii sheegay meeqa sana cabal adiga?
Brother, ani hadday badato badato badato, adii waxaan jiraa 20 iyo xoogo bes.
20 iyo xoogaya bis waa, brother. Anigana 10 sanaa jira haddada 20 meeshoo ka jira, anigana 10 waa nolol sheegay. Commentiga noogu soo sheegay labadeena ninka weyn.
Ayo waye. Ani Farxan waxa waaye haddii ninkii weyn yahay aad soo sheegtiina abaalmarinaa leedihiin, guys.
Aad u
Abaalmarin inaba caadiyana leedihiin. Waxaan rajeynaa Farxaan inaad ka boga doontiin muusigyaashiis qaar waan soo qaadan doonaa. Waxa waaye inaad raadisiin channelkiisii, bal gabdhaha quruxda badan TikTok iska soo duuba oo macnaha boodbooday iska soo duub heesahaas.
Maasha Allah, hortore Soomaalideena waxay leeyihiin dad qurux badan oo qalbi fiican oo ku dhiirigelinaya dhankan social mediaha, walaa xataa TikToka wuxuu leeyahay meel commentiga la iskugu dhiibo oo macnaha chatting gooniyuhu leeyahay. Dad waxaa arkaysaa intii
TikTok meel oo caadi laba qof isku shaansan karta ma qaba?
Oo lagu shukaansan karo qabaa.
Ma qabaniyo.
Laakiin dad waxaan arkaa dhahaan, "War Farxaanow, sidaas sidaas waaye, horumar wacan, maasha Allah, waa dadaaleysaa, sidaa noo soo badi, weligeed ma arkin waxaan dhahay waa aragnay." Instagramka sidoo kale, YouTube-ka sidoo kaleeto. Waa ku faraxsanaya inaa horta Soomaaliya dad nasaba aan ka dhalanay.
Maasha Allah.
Aha. Iyo reer Abalingalanga.
Maasha Allah. Wallahi horta Farxaano waxaan jeclahay 100% tiimkayga inay agtaada soo aadaan, ay kusoo booqdaan iyagana. Waxaa waaye Farxaan waxa waaye wiil Soomaaliyeed oo Soomaalida heesahoodii quruxda badan markay muusika soo dhigaan oo la baxo wuxuu ka dhigaa xalaal rasmi uu ka dhigaa.
Bilaa muusiga.
Bilaa music. Waxaan arkay arooso badan aan joogo DJ aan ka ahay, lagu soo gelinayo gabadha muusigyaalkiisii oo caadiga ah, heesihiisii muusigiya ku dhin.
Codkiisa.
Codkiisii uu lagu soo gelinayo. Way jiraan, kumanaan ayaa jiraan. Marka dad badan waxaa jiro oo cod keliya inay ku ciyaaraan, ku baashaanaan ay rabaan. Meesha kasoo dhalan garaysan kartaa, waa kasoo degsan kartaa, lacag ma lagaa rabo soo mise lacag abu lacag ma ka dhig?
Maya, maya, maya. Free waxaan uga dhignab waxaa waaye waxaan YouTube kusoo gelinay soo
Saas miya? Waa maqasheen sooma? Wixii free looga dhigay waa inaad idinku ku baashaashiin.
Aad u weyn.
Ya.
Aad u weyn.
New heesaan jeclahay maxaa usoo qaadi weysa heesaha oo heesaha ani aan jeclahay? Heestii mar walba aan qaad qaadi jiray magaceed muxuu ahaa? Waa iloow xataa. Labadan beri hees ma qaadi mo.
Heesta qaadi jirtay soo xasuusiyay, brother.
Ne waa ogtahay, ne heesihii zaadi aan jeclaa jiray.
Aniga horta waxaan kuuga ogahay Dhaxar iyo waxaan kuuga ogahay
Dhoole dhoole dhoole, maxaa soo maxaa?
La'aanta dhulka ilaa wareego. Cirka ii dhawaaqo ka dhowrsan hee adiga dhamaystir.
Dhan kastoo aan eegaba dhayaha uroonay, waxaan kugu dhagayaa Wada dhalashadeeni.
Ninkayo ku aniga waa iga cod macaan yahay.
May, waxaad ma jira ayaa uma sheegayna abu leo CK iyo Balila qadka bixina maa joogta saxaaba.
Maya, raggaas-
Laakiin saxaaba ninkaas magacaas baan ka joojiyay inaan dhahan diiday, laakiin hadda waa is qabtay. Magac baan ku dhihi jiray, waa iska dhaaf.
May, iska dhaaf.
Waa iska dhaaf. Hey, magacaas dad badan ayaa iskale, laakiin mashaayana.
Kadaa, kadaa.
Ah, guys, wallahi horta been midin sheegay, heestaas waxaan u jeclaa ma taqaanin, waxaa jirta anoo dugsiiley aan jeclaa jir. Waxaan ninkii ahaa Beerdilacshe, Allah u naxariisto Beerdilacshe, laakiin nin baa ka horreeyay oo Jabuutiyaan heesta iska lahaa, la dhihi jiray Siciid, maya, Siciid Qodha, Siciid Qodha.
Qodha, ha.
Qodha, Siciid Qodha muu ahaa? Sax waay, saxsana ayaa iskale, laakiin marka dambe waxaa muusiga hagaajisan ku celiyay, Allah u naxariiste, ninka ahaa Beerdilacshe. Ani Beerdilacshaan ku maqlay se u dhacayso muusigaas, I love, war waa keliya hees.
Aniga heesahan kugu bartay waxay ahayd, Farxaan, oo heestaasaan ka warrabal. Markaa guriga joogno waxaa iskaga ciyaari
Iska duduweyn.
Aad u weyn waxaa lagu ciyaari jiray.
Iyo Allah u naxariista heestii Maxamed Suleymaan Tuwe, Wandaale.
Wandaale, haye.
Idayo.
Haye.
Inta maqdey daawada waxa u daran nin daalo dantiisuna ka durugtaya, dayaxiyo daruura dusha wadan ka degaya, andaale didin bamba Allah Allah leo muusigaasha dadka hore ay wallahi wax ka macaamala saaxaw.
Aad u weyn. Kaaseeta wuxuu lahaa hadda meesha waxa dhanba organ lagu soo wada shubay. Kaaseeti ninka bateriga gaara u tumi jiray, codka gaara loo tumi jiray, Turumbada gaara loo tumi jiray, gitaarka gaaro, basska gaaro ahaa.
Turumba. Gitaarka. Bass. Bateriga.
Bateriga waxa dhan kala gaar ay ahayd, haa.
Bonga. Oh, أنا حتى soo aqaan fiirniyo.
Ma garatay? Kala gaaray aheeday. Markii wixii dhanba hadda waxaa laga dhigay hal meel oo haddanana computer wada ah.
Waa adduunka, waa technology waa.
Technology waay, ha.
Hadda
adduunka horumar uu sii sameynaya.
War mobilka mu ku jiro organka?
Ah, mobilka naftarkiisa xataa hadda kabacdi waxaad laga baqayaa, mataqaanaa, mobilkaaga inaad ka tumatid
Maxaa ani hadda fiiri mobilka kan Samsung waaye kow, inkastoo aan zaid isticmaalin, keediyaal badana igu jiro, saas darteeda u haysta. Waxaa ku jira organ macaan badan. Daraad maxaan ka sameeyey mataqaanaa? Alalaaska hambalyada arooska CK aan soo geliyey, bartaanaan ka duubay, been kuma sheegayo.
Barta aa ka samaysaba waayba. Ninka horta waa farihiisa, alxamdulilah, nin khatar.
Wallaahi been kuma sheegayo, waa kana organka aabe, ha, waa kuma jeedaa.
Sida laidin sheegayo waaye, hadda wuxuu ka bilaabayaaba taleefonka.
Ma jeeda. Marka waxaa ku jiro alalaas inaba caadiyan, alalaaskii aaway yow?
Ah, waa kan, waa codadka wey.
Kan kama qaybta recording way mogtahay.
Ah. Hadda heesmaayo noo tumaya ninka abuukarahay.
Markaan guys, hadda wax walba waxay noqdeen hal meel.
Technology ay noqdeen.
Maante.
Maasha Allah.
Marka ani waxaa iga daran alalaaskaan la ahay me.
Ninka odagaa waa tegey.
Maqlaysin abalinka mardhow, waxaa maqlaysin oo Bulshaabi iyo iska barajeenay.
Iyo cadceed iyo akhyaarta.
Ya ahey, markaan iceli music abo si ka i balil macnaha anaa tumi doona nabadho music.
Sinkay ninkaan kabacdi la soo xiriira.
I balil Waxa waaye anaa tumi doona madhow, waxa waaye asxaabtaas aamusa qoryaha waxaa kuusoo dhaqa, ma fahanteen? Musicinka maxaa wallahi kashkeed ima jira markaan.
Aada u weyn.
Ma fahanteen? Wallahi ka sheekay Farxaan baraad.
Brother, waa tagtay. Sidaas fududoo horta organkii buu yahayba, ma fahmi.
Organ weyno bateri balaa hadda waxa waaye inta
Wax weyn waa laga tegaba.
Haddaan Soomaaliya.
Soomaaliya toosoo xatii raba lagu tumo.
Waa maqashimo ahe. Markaan Ilaahay hana barakeeyo. Maxaa waaye guys, waxaan rajeynaa inaad Farxaan channelkiisna aad soo booqatiin. Saaxiibkay qali waaye Farxaan, maasha Allah. Bilaa muusiga haddaa u baahan tahay inaad dhegaysatid, ya meel kale ha aadin abow. Laakiin saxaw Farxaanow, midaan kuu sheega brother, bro, Adaa ugu horreeyay. Haddana waxaa bartay Soomaali haddaan nahay inaan isku daba dayano. Waxaan arkay dhowr channel hadda soo baxeen inay soo sameynayaan sidaad sameynaysid.
Aada weyn. Hortana waxaa la dhahaa, mataqaanaa, Soomaalideena nin baa wuxuu dhahay South Africa wuxuu dukaan ku qortay aa la dhahay, waxaanoo kale yaa samayn kara, ma ahayd sidaan camal yaa leh, yaa samayn kara fikraddan camal. Nin kale hortiisa kasoo furtay, so wuxuu yidhi, "Tan ma hooyadaa iskale?"
Ya.
Kan ma hooyadaa iskale ugu qorta asigana, ma fahatay?
Ilaahay idinku dhaariya, Soomaali bareejo, Soomaali bareejoy.
Ma fahatay?
Walaa Soomaali bareejo caadi maa, saaxo.
Maya, Soomaalidayna waxay tahay, mataqaanaa, maasha Allah, horta waxaa ku dhiirigelinaya, mataqaanaa, hadday samaynayaan wax fiican oo ayaga ay leeyihiin inay samaystaan, kuwa kaleeto oo dad kale hadday kasoo qaataan, waxaa la arkaa waxaan waa la iskaaga daba imaanayaa. Qofkan wuxuu u arki karaa wixiisa inayna sidaan ku qurux badnayn, uu rabiyo inay wixiisa sida uu asiga usoo saartay inay u ahaadaan. Haddaa muusigada uu kusoo saartay ka remove garaysid, qofkaanay tigi ma cajab gelin karto. Laakiin adiga
Okay, waxay hadda sameynayeen miya muusigii tuurayaan?
Aada weyn.
Codkii fanaanka laakiin asi waay.
Aada weyn, haa, fanaankii waaye codka. Tusaale ahaan Yurub Geenyo ay kasoo qaadayeen, muusigaa laga tuuray keliya codkiyo, laakiinse shucaac ku furan yahay oo kaleeta lasoo gelinaya.
Waxaas qabdaro.
Laakiin qurux ma ahan, qofkiina kuma qancaayo, adigana waqtiyaa gelisay, juhdiyaa gelisay, juhdigaa gelinaysay, adiga isgeli, adigaa soo
Okay, Farxaanow, gabdhaha waxay jecel yihiin heestan qaadayaan Hodan Cabdiraxmaan iyo Raxmaroos. Ahowey, jibile quruxay, dhan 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 lan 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 lan. Ma samays?
Horta hore midaa jirtay. Waxaa jirtaa aroosya badan oo laysoo wacay aa jirtaa. Marka waxaa la dhahay maamo weynay aheeda. Marka maamada waxay dhahday, "Farxaano, waxaan rabnaa aroos." Haye. Waxay dhahday marka, "Heestan aahoobay ma qaadi kartaa?" Saa waxaan dhahay, "Heestaas gabaraa loogu talagalay, hees kaleeto ii sheeg." Ase ta kaleeto laakiin igu qosolka badneeda waxay aheeday, gabar baa waxay iga soo wacday dhulalkaas sida Maraykanka oo kale. Instagramka igala soo hadashay, waxay dhahday, "Farxaanow, waxaan rabaa inaad ninkayga ii ammaantid." Saan waxaa idhi, "See u ammaanaya? Aniga nina ahaye, sidee nin kaleeta u ammaanaya? Asxan gabar ii ammaan waa wax la qaadan karee." See cabaara isku dheganayne. Ase waxay dhahday, "Maya, asxan asigay ciyaalkiisa ka waran." Waxaan dhahay, "Asxan labadiina soo isma qabtiin, labadiina ka waranaan dhahay." Ase waxay dhahdeen, "Maya, asiga keligiis ka waran." Waayo adiga soo kuma qabaan dhahay. Asiga hadduu ku qabo, labadiina ammaanta waa laysku qin qaadi karaa, waa isqabaanaa la dhihi karaa. Keligii sidee loo ammaanaya?
Laakiin
Asxan gabar u raadsaan dhahay. Ase waxay dhahday, "Waa yahay, diyaar waaye." Maasha Allah, dad kaleeto oo waxaa jiraan sidii maamo kaleeto isoo wacday oo kale. Mar weliba qofka hortana codsigiisa waa inaad
tixgelisaa. Laakiin aan kaa dhexgalay, Farxano, heesta aahoobay iidla xataa wuu qaaday baraad.
Iidla wuu qaadiyey, laakiinse ani ahaanteyda hortare ma aqaano, laakiin ma qaadi lahayn.
So
Because dumaraa loogu talagalay. Anigana waxaan ahay nin raga, ma fahmaysaa? Meeshii aahoobay heblay soo soco meeshaad dhihi lahayd waxay ka qurux badan tahay heesta kaleeto oo uu qaadaya Xabad Muuse.
Qurxoonay qurxoonay aroos wacan.
Waaba aroos wacanba, waaba u sheegaysaa, ma fahmaysaa? Laakiin ahoobey heblay soo soco inay dumarta waa loo jeedaa. Sheeko dumar inay tahay.
Waa garta.
Maasha Allah. Marka Abukarow, qof weliba oo kusoo kula soo xiriira oo ku dhaha sidaasaa rabaa, qasab waa inaad tixgeliso.
Laakiin muu badisay heesaha aroos hadda heestan ay dhehaysa maaragtay oo aroosaha, heesaha aroosaha zaa'idka ah loo weydiiyo markay gabar wiilkii iyo kale iyo gabadha markay baxayaan oo kale. Waxaa jiro heesa Cabaalo hore u qaaday oo lagu ciyaarayo, hees kale waxaa jirto dadkii hore iyagana qaadeen, wada jiray nabadgala Allahayo inaga yaa.
Horta hore heese aroos ah almost sida Ilaahay afkayga been ka reeb, saddex xaba camal waa qaaday. Saddex xaba camal YouTube-ka hadaa tagto waa kasoo arki kartaa. Laakiin Cawaale heesihiisa hal xaba camal aan qaaday.
Laakiin kuwo kaleeto badan insha Allah waan kasoo qaadi doonaa, inkastoo xoogaa laga mashmashquulay ya oo maanta Abukar iyo Diis baa tahay, soo soco, halkaa soo fadhiiso.
Ani maya, maanta heesaha aroosaha inaad badisaan rabaa. Heesaha aroosaha waxaa ku badinaysaa hees badan waxaa jira aroosaha oo duco ah. Heestan hadda Allah u naxariista Sheeye Mira Dacar oo kale.
Ha, aad u weyn.
Wada noolaado nabad ku waara, wada noolaado
Qaada taas. Waa qaada, way ku jirtaa YouTube.
Ma ku jirtaa?
Ah.
Okay, waa inaan fiiriyaa. Hey, heestaas waa jecla ya.
YouTube-ka waa ku jirtaa, boqolaalaa ku jiraan, kaba daalaysa.
Laakiin horta waa heesaha Sheeye Mira Dacar, Allah u naxariista, kulli waa top.
Aad u weyn, aad u weyn. Waa fanaan aan jeclahay.
Iyagoo barwaaqa, biyuhuna qulqulayaan, Baliduna buuxaan.
Waa said.
Ya Allah, Allah, hadda fanaan hala araana in heesi la.
Reer Abalinga laangay naqalaya.
Ah, markaasaa waxaan ka dhihi lahaa ya wax lala yaabo, laakiin ani fanaan mi Man.
Aad u weyn. Aad u weyn. Gebigeenba fanaan ma nihin, laakiinse waxaanay ti waxaa waaye just waa iska fangareynayna.
Caadi iska baashaal, baashaal.
Baashaal baashaal le waaye.
Hobbigeenu iska noqda calasha.
Hobbigeeni le waaye.
Sax mooyaane ma ahan waa wax inaan annaga meel aan ka gaarno aan rabno ma aha. Quruxdiina iyo baashaalkiina iyo macnaha waxaa u rabnaa inaan annaga aan iswada joogno, inaan nabad qabno, inaan ogaano, inaan idinkana saa noo daawanaysiin, inaan ogaan inaan nabad qabtiin ahi.
Maasha Allah.
Markaan guys, waxaan rajeynaa Farxaan inaad soo dhaweysiin, si wanaagsan u soo dhaweysiin. Maasha Allah, waxa waaye asxaabtuu ka mid yahay Farxaan, waa asxaabtii ugu horreysay waa hay. Marka waxa waaye Ilaahay ha barakeeyo, waa barakeysanna annaga dhan isla barakeysan, aan barakeysanna. Markaan dhah ninaan soo xasuusta xawa qarasta la
Qarasta.
Nin inta ugu dambe.
Intaa ka Habeen dhexdaasoo mar isoo wacayay.
Intaa ka salaamayna.
Maasha Allah, nin qalbi wanaagsan oo asxaabtayna oo friendskeena ugu dhadhow ah weliba.
Maasha Allah.
Waa salaamayna halkaan ka
Wallahi bilaa si dhow kusoo xasuustay kabar.
Aad
Han barakeysanna markaan dhah heesaa jirta mogtaasi.
Aan barakaysan habeen dhihi jiray.
Ah, heesoo dhahay heesta hees waalan waa weli anima qaadi kara heestaas.
Ah, aniga inkastoo raabka lagaga fiican yahay, laakiin maasha Allah, Shaafi Qarasta.
Waan salaameynaa sana saaxiibkeenii legend brother, waan ku salaameynaa. Ninkan wuxuu ahaa Farxaan. Ninkan aa ujeedin waxaa waaye Linga Langa Vinga Langa Zinga Vanga Zinga idin leh. Micnaha waan wada shidanahay dhammaantiin, soo ma?
Magacaaga laakiin dadku waa ku dheer yahay, walaalow.
Ma dheero, say u bartay qaar ay soo qoraba Abalinga Langa Zinga Zanga Zinga, wallahi billahi kumati.
Sug, videogan qaybta haddaa soo gaartiin, Abalinga Langa Vinga Zinga Winga wuxuu ishtixaayo halkaa kusoo qora.
Ah, guys, waxaa soo qorteen DJ Abalinga Langa. Abfiran ku celinaa DJ Abalinga Langa, soo ma? Okay, intaas waa qortay, waa la qori karaa, qof walba qori karaa.
Qof walba qori karaa.
DJ Abalinga Langa Vinga Langa Zinga Zanga Zunga Zinga.
Adiga idin taal.
Wallahi billahi, qofkii soo qor waxaan ogaanaa wallahi inuu si dhab ii jecel yahay.
Aada u weyn oo fanskaaga khaaska.
Ah, wallahi inuu fans khaaska ogaana inuu yahay qofka soo qora DJ Abalinga Langa Vinga Langa Zinga Zanga Zunga.
Ah, aada weyn, weliba halkaa intuu soo fadhiisto oo kommentiyadiina soo qaadan.
Ah, wallahi billahi. Mwah! Guys, waa idin jeclahay meel kastoo aad joogtiin. Farxaan channelkiisa la soo booqdo, waa walaalkiina si wanaagsan usoo dhaweeye. Descriptionka kusoo qaban doonaa, pin ayaan kusoo qaban doonaa channelkiisa insha Allah tacaala. Heesaha tan aan u jeclahay channelkiisa aan kasoo baxsado, like ay sii saara. Mwah! One love, nabaadinyo.